Deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa maanta xadhigga ka jaray dhaam cusub oo weyn oo ay yeelan doonto magaalada Qocondhaale ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dhaamkan weyn oo ay hirgelinayso wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo kaashanaysa hay-ada caalamiga, islamarkaasna ay fulinaysa hay-adda Concern, ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey Injineer Mubaarig oo ka socday hay-adda Concern iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Colaad Ibraahim, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriye Xayd.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, iyadoo Ilaahay mahad ku leeyahay, xukuumadda hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, in meeshii caynka ahayd balligaa 100,000 ee foosto qaadaya aynu maanta u xadhigga uga jarayno. Waxaan markaa taa mahaddeedana leh ciddii ka soo shaqaysay ee xukuumaddu horrayso. Xukuumaddii maanta way idiin keentay balligiibay idiin qoday, 200 kilomitire biyaha aynu ka soo dhaansanaynayba maanta aynu ka maarannay. Maxaa ina kale inooga baahan yahay? Marka hore inaynu Ilaahay u mahadnaqno, xukuumaddii inoo samaysay hawshaana aynu u mahadnaqno una abaalgudno. Qodobka kale waxa weeyaan inaynu ilaashanno hantidaa laynoo sameeyey.
Dhaamkan ballaadhan ee mashruucan ballaadhan ee laga fuliyey magaalada Qocondhaale, runtii mudane wasiir, mudanayaal, mashruucanu waa mashruuc loo baahnaa. Dadkanu runtii waxay ku faraxsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan oo ay si kal iyo laaba iyo niyad sami ah runtii ugu farxeen in maanta mashruucaasoo aad adigoo maanta wasiir xukunka haya aad la kowsato oo aad daha furto.
Goob waxqabad baynu joognaa. Waxa weeyaan wax alaalo wixii waxqabad ah ee wanaagsan ee taabagala ee mujtamaca Somaliland loo qabanayo waxay leeyihiin runtii in la tilmaamo, in la taageero, in haddee badankiisa leeyahay la baarigo ayaa muxuu ahaye loo baahan yahay. Maaragtay, waa u mahadnaqanaa Cali iyo tiimkiisaba. Runtii dadaal fara badan bay muxuu ahayey ku jiraan.
Cuqaasha waxgaradka iyo maamulka tuulada Qocondhaale ayaa iyaguna wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha uga mahad celiyey dhaamkan weyn ee ay ka hirgelisay magaalada.
Mudanayaal wasiir, tuulada Gocondhaale waxaa idin leedahay ku soo dhowaada gacmo furan. Tuuladan waxaa la aasaasay 1946-kii, xilligii Ingiriisku guumaystuu. Muddadaa dheer Gocondhaale biyo ma yeelan wasiir. Waxay maanta ay nasiib u yeelatay xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wasiirna uu yahay Cali Mareexaan, oo runtii ah aan u aqoonsannay xukuumaddii waxqabadka, inay maanta Gocondhaale oo 100 kilomitira u jirta degmada Oodweyne oo ku taalla xuduudka Itoobiya iyo Somaliland inuu Cali biyo soo gaadhsiiyey ayaannu ka markhaati furaynaa. Waxaanu sheegaynaa ciddii odhan jirtay xukuumaddu wax ma qabato. Kollay Xildhibaan Xuseen baa fadhiyee, Xuseen in badan buu tiifiyada ka yidhi xukuumaddani wax ma qabato. War Xuseenow, intay wax qabatay ayaa qandaraaskii Gocondhaale lagu siiyey, weliba qandaraaskii Gocondhaale ayaad qaadatay. Taasi waxay caddaynaysaa in xukuumaddani ay tahay xukuumaddii waxqabadka, xisbiyadana ay u siman tahay oy dhex u tahay, maadaama Xuseenba qandaraaskii ay siisay. Waxaanu halkan wasiirka biyaha aan uga mahadnaqaynaa, annagoon tuulada iyadoo qura u mahadnaqayn, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobol iyo degmaba iyo tuulaba, siduu Cali muddadii koobnayduu joogay ee sanad iyo barhka ahayd uu uga haqabtiray biyaha. Degmadii weyneed ee maanta Xaaji Saalaxna uu ku sii jeedo isagoo dhaamkiinoo dhagax dhigi doono, waayo waa guul u soo korodhay gobolka Daadmadheedh, tuulada Gocondhaale iyo degmada Xaaji Saalaxba iyo tuulooyinka kale badane Jeenla ay ka mid yahay ee uu marayuu dhagax dhigayo. Hambalya baanu leenay mudane wasiir, haddaad biyo naga dhergiso oo riiggiina aad soo saarto, gobolka Daadmadheedh taalaanu kaaga dhisaynaa calow.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyo sidoo kale wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu dhaamkan u yeelan doono bulshada ku dhaqan magaaladaas.
Maanta shaqo weyn oo aada u qiimo badan bay inoo fushay, Ilaahay mahadii weeye. Waxaynu xadhigga ka jarnay dhaamkii Gocondhaale oo maasha Allah dee biyana ka buuxaan oo aa arkayseeno biyeysan. Marka waa Ilaahay mahadii, wax Ilahay loogu mahadnaqo weeye. Waa dhaam weyn, waa 100,000 oo foostuu qaadayaa sida injineeradii ay sheegeen. Waa dhaam wax kastaaba oo dhammaystiran yihiin, balastig adag adag baa yaalla halkan, taangigii biyaha oo weliba Biyaha safaynayo qaab casriya loo dhisay baa ku rakiban, solar energygii baa ku rakiban, waxaa qasabadihii biyaha magaalada beebabkii geynayay baa iyana jira. Magaalada bartankeeda kayosyadii kaalmihii biyaha laga cabiyey baa lagu sameeyey. Marka waa dhammaystiran yahay. Maanta magaalada Gocondhaale ee gobolka Daadmadheedh ka tirsani waxay haysataa biyo runtii, waana dee qabtiran yihiin. Taangi weyn oo isna kale oo biyaha gaadhsiinayana waa xagga sare ku rakiban. Idinkuna dee ilaashada tacabka intaa leege, intaasoo hawl iyo brocessa soo maray ilaashada, waana dee waxqabadkii dowladda. Waxyaabaha sidan oo kale ah dowladunbaa laga helaa, cid kaloo laga helaa ma jirto. Isna gobolka Daadmadheedha mashaariic kaloo badanina way jirtaa oo dalka oo dhan xagga biyaha. Marka waa isbeddel weyn oo dhinaca biyaha baa dalka ka socda. Taasuna waxa weeyaan waa siyaasadda.